Waxayna qayb ka qaadatay mashaariic horumarineed oo muhiim u ahaa gobolkan.
Cali Cumar waxaan islahaa caanihiis waa weli dhiisha ugu jira, laakiin hadday maanta leeyihiin.
Musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kursiga nambarkiisu yahay Hob 60, Marwe Ridwaan Cabdiraxmaan Dhoore ayaa Gaalkacyo kaga dhawaaqday inay u taagan tahay qabashada kursigaasi sanadka 2026, 2030-ka. Munaasabadda shaacinta kursigaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo maamuusay ayaa waxaa kasoo qeyb galay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqankaas, culimodiin, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Kasoo qeybgalayaasha munaasabadda ayaa isku raacay in Marwe Ridwaan ay tahay mid ka bixi karta qabashada kursigaasi, iyagoona sheegay inay ku gacan siin doonaan islamarkaana ay ku taageeri doonaan. Odayaasha matalayay Marwe Ridwaan Cabdiraxmaan Dhoore ayaa soo jeediyey codsigooda ku aadan, iyagoona ay ka jawaabeen odayaasha kale ee waxqaybsiga kale leh, waxayna sheegeen inay ku ayidayeen islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Ma ahan xaflad uguba, waa karinley bay yidhahdeen odayaashu, waa arrimaha soo socday ka mid tahay. Xafladda tan beesha dhigtay oo Wuqu Jire, gaar ahaan Cali Xaylow, oo u dhigay gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo deegaanka ka soo jeeda oo wax doonaysa oo rabta u tartamaysa kursiga Hob 60, haddii Ilaahay gaarsiiyo, ayaan gogoshaan u dhignay. Dadku waa iska soo dabadhacayaa. Waxaa jiray gabar ka horreysay oo ayana kursigan loogu dhigay. Runtii waa ka cudur daaranaynaa intaan gabar ka qayb galnay inaan mid kale u dhigno. Fursado badan oo iyo culaysyo badan oo iska yimid ayaa keentay tanna inaan dhigno. Dadka xaqa leh bay ka mid tahay. Gabadhan waa gabar Cali Xaylow ah. Qofkii aan aqoonin Cali Xaylowna waxaa laga yaabaa inuu indho yar yaqaano. Gabadhan Ridwaan Cabdiraxmaan Xaaji Dhowraa la yidhaahdaa, waa gabar aqoon-yahanada oo dalka dibadiisa joogta. Ayaantan waxaan ugu soo badanahay maaragtay siyaasadda qofka asagoo joogin la qabto. Waa ka cudur daaranaynaa runtii inaysan imaan.
Hadde waa tartamaynaa ma ahaan jirin, waxay ahaan jirtay walaalku waxbuu isku quuri jiray, wax qayb buu lahaa, wax wada cun buu lahaa, maalin boqolaa lagu ogaa. Marka aan rakaati iyo kabinta aan rogana baarra kala dilaaliyey, waa kala roonta. Lagu maanta codsi baan nahay, codsiga iyaguna wuxuu daaran yahay inaan xibintaas helno, waana mudannahay baan isleenahay haddaan la isku cayaarayn. Intaas waxaan kaloo ku darhayaa, haddii Ilaahay ogolaado, kolley calaf waa halkiisa oo nina ma diidi karo, oo Ilaahay cidduu wax kasta u calfay horay u jirtay, horay u dhignayd.
Ka shaqaynaysay magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaas oo door muuqda ay ka qaadatay musharax xildhibaan Ridwaan Cabdiraxmaan Dhoore ee horumarinta adeegyada caafimaadka bulshada. Sidoo kalena waxay door weyn ka qaadatay oo ka dhex muuqatay jaaliyadda Soomaaliyeed, si gaara reer Galmudug ee dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto ee waddankaas. Isla markaan waxay si joogto ah ugu soo noqnoqon jirtay Soomaaliya, si gaara gobolka Mudug oo deegaan ahaan iyo dhalash ahaan ay ka soo jeedo musharax xildhibaan Ridwaan Cabdiraxmaan Dhoore, waxayna qayb ka qaadatay mashaariic horumarineed oo muhiim u ahaa gobolkan.
Cali Cumar waxaan islahaa caanihiis waa weli dhiisha ugu jira, laakiin hadday maanta leeyihiin, maanta hadday leeyihiin annagayba naga caddahay, waxaan isleenahay waa arrin isweydiin u baahan. Sadarada marka sidaas weeye, lagama dhergo. Nasiibkiina qabteen, reer ayeeday baa tihiin, reer Cali Xaylow.
Aan siinay kuweeda ka dambeeyana aan siin doono. Waxaan leenahay maantana waa idin siinay, ku soo dhowaada, aad iyo aad mahadsantihiin.
Wixii faahfaahina waxaa sheegay raggii iga horreeyey oo ka cudur daartay gobol hore inay jidhay, mid dambana waa imaan kadhaa, laakiin waxaa la yidhi raqya raggeeda waa soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, nasiibkaa baa joogaysaa, walaal soo dhowo baan leenahay. Assalaamu calaykum.
Ayadaa fiican tolka haddii Alla ku rayaa wejintiisa iyo isku soo bixiisa, waxaa ka fiican in ayagu isreebaan oo isku dooraan. Annaga miyaa dee midna waa ku sii, midna waa kaadaan oran mayna, dee waa idin siinay baa odhanayna.
Qaar ka mid ah qaybihii kale ee bulshada kala duwanaa ee isugu jiray siyaasiyiin iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa iyaguna si wadajira usoo dhaweeyey.
Midnimada iyo muxuu ahaa iyo midnimadu ha guulaysato, isriixriixa iyo wax isku diidaduna ha harto. Waxaana idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa inaan ku daro xoogaa. Waxay tiri dulmanayaal weeye. Dulmanayaal maahayna, saabiriintaa la yidhaahdaa. Coradkaa noogu weyn. Dad kuwa samraa la yidhahdaa, kuwa samra walaalaheen baa noo haya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kolley haddaalaad maayo mindhaa codkaagana hadda qof walba hadda laleeyahay waxba ku siin maayo lama arko, laakiin hadda waxaa bixin oo hasan ba lama arko, laakiin kalsooni baanu siinaynaayo. Weelkaan baan leenahay, miiska imow, nasiibkaaga ku hor yaalle haddaala.
Alicad bay ka soo joodaa. Waxaan is leedahay mudnaan gaara way yeelanaysaa. Marka anigu waxaan ka midnaha beelaha goosha dhigay gabadha kursiga u dhigan. Hadda beelaha la weydiisanay eena ku jirin baan u malaynaya. Haddii marka ay sidaas tahay, hooyadii aabbuu siman yihiin, waxaan ka midnahay dadka gogoshaan u taallo. Soo dhoweyn kaliya maan, waxaan leenahay abti soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay, waa mudan tahay. Hogaankuna maaragta qofna hiddi u leeyahay, qofna maaragta qalbigiisu ka garta inuu wax hogaamiyo. Marka hidayba u leedahay waa inay maaragta dadka hogaanka beesha beelaha Sacaday ka mid tahay, beelaha ugu jireen soo dhow.
Waxaan idin leeyahay kursigan waa kursi nasiib badan. Haa, gabdhaha iskale aad baan ugu faraxsan.
Maxaa Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.